Aasna inoo yaallo oo aynu tacsiyo wada dirayno howlwadeenkaa ku geeriyooday hawsha xisbiga. Waxaan jecelahay inaan soo gaagaabiyo. Mar hore waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ajiibkana soo ajiibteen, soo dhawayntana noo samayseen. Waxa weeye dadkan annaga iyo Cabdi Haybe iyo Mataan iyo Somaliland abaabulin, dadku iyagaana keenay halkan, iyagaana keenay. Abaabul gudiyo dabada ka socday, ul iyo canaan ayaa halkan lagu keenay oo layidha waa ka kaca meesha, wakti la gabadho lama jooge. Marka horta waxaan u mahadnaqayaa dadkii xisbiga nooga soo horreeyey ee howlwadeennada ahaa ee dadaalka ka galay inaannu xisbiga si toosa u soo hawshiisa u qabanno. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii 15-ka ahayd ee shanta maalmood ka shaqaynaysay abaabulka ee hadlay namaba lahayd ee xaafadda. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga ee dabadda, hadday UK tahay, hadday Maraykan tahay, ee meel walba ka abaabulayay sidaanu hawshaa u dhammaystiri lahay. Waxa weeye kamaanaan maqnayn xisbiga oo horeba waa loogu jiray, laakiinse maanta waxaan isku raacnay, waxaanu isku raacnaynu maanta isla garannay cudud iyo caqli waxaanu haynayba inaynu halkan isugu keenno. Tale iyo tamarba inaanu halkan keenno ayaanu isku raacnay, sidaasaanu ku nimi. Waxaanu jecel lahay maanta waddanku wuxuu marayaa meel kala guura, dhinacay u dhacdo ayuunbay maanta hawshu tahay. Waxay noola muuqataa horta waxa iyo kursiga Ilaahay baa haya, ninku Ilaahay u qoray ayuunbaa fuulaya, laakiinse talaa laysku kala doortaa. Xisbi waliba taladu hayo iyo barnaamijkiisa iyo hawlihiisa ayaa laysku doortaa. Anigu waxaan qirayaa maan jeclayn halkan in laga magac dhabo Mujaahid Muuse Biixi. Waa nin dalkan abaal ku leh, xisbina madaxa buu ka yahay, cod buu doonayaa, codkaasi uu shaqaystay isagay u taallaa. Laakiinse maanta annaga waxaa noo muuqatay wanaagga dalka iyo horumarkiisa iyo badbaadadiisa iyo wadalahaanshihiisu inay maanta taallo in Waddani la doorto. Annagoo ixtiraam u haynaa axsaabta kale, caad nagama saara maanta baahida taallaa ay maslaxadda dalku ku jirtaa, ay maslaxadda ummaddu ku jirtaa, inay tahay maanta in Waddani la doorto ayay maslaxaddeedu ku jirtaa, oy badbaadadeedu ku jirtaa. Ma aha inaanu Cabdiraxmaan, in Cabdiraxmaan iyo Muuse ay kala dhow yihiin ma aha, inaan kala jecelahayna ma aha. Ee waxa weeye danta dalka maanta dad dan baana keentay, dalkan dantiisu halkay ku jirtaa ayaana keentay. Waxaananu aragnay inay maslaxaddu ku jirto in Waddani la doorto oo barnaamijkiisa lagu doorto. Waxaa kaloo dhammaanteen ka codsanaya halkan, anigoo magaca ku hadlaya taageerayaashaana soo raacay iyo ummadda Somalilandba, waxaa xanuunsanaya oo cusbitaal ku jira oday inteenna halkan oo fadhida waalidooda u ah, si toosanaysa dadbanba. Waxaan codsanayaa Xaaji Cabdiraxmaan Cabdikariim Cabdiwaraabe ina Qaayiba in loo duceeyo, in dhammaanteen aynu ducayno. Ballanteennu waxa weeye taageerayaashada mid baan fadhayaa, maanta waa ismuujiseen. Ismuujinta labaadna waxa weeye idinkoo kaadhkii xisbiga qaata, intiina halkaas soo gashay 800 oo kaadh oo xisbigaa bisha dambe idinkoo xubnaa xisbiga in laydinku yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.